ديننا تم الخصال، منه أنوار الشمائل تتجلى بالجمال، تتجلى بالجمال. أدب الأرواح والأنفس بالصدق المبين، وبإحسان براها حية في العالمين. أدب الأرواح والأنفس بالصدق المبين، وبإحسان براها حية في العالمين، وبإخلاص وإصلاح وتقوى ويقين، أشرق الإسلام حيا في صدور المؤمنين.
السلام عليكم ورحمة الله أيها الطلاب.
وعليكم السلام ورحمة الله أيها الأستاذ.
كيف حالكم؟
حال طيب.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله على نبينا محمد. إن شاء الله تعالى maanta waxaa noo bilaabanayo maadadeeni ahayd التربية الإسلامية، gaar ahaan التوحيد للصف الثاني الابتدائي. Cashirkan maanta aan qaadanayno in sha Allahu tacaala wuxuu ka bilaaban doonaa الدرس الرابع, cashirka afaraad. Cashirka afaraad muxuu ku saabsan yahay? الركن الثالث, tiirkii saddexaad ayuu ku saabsan yahay oo ka mid ah min arkaani alislaam, tiirarka islaamka ka mid ah oo ah iitaau zakaati, zakada oo la bixiyo. الدرس الرابع, cashirka afaraad, wuxuu ku saabsan yahay الركن الثالث, tiirka saddexaad oo ka mid ah min arkaani alislaami, tiirarka islaamka ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay iitaau zakaati, zakada oo la bixiyo. Cashirkankii ka horeeyay waxaan kusoo baranay, ayuha طulaab, ayuha talaamiid alkiraam, in ay tahay arkaanta. Waxaan kusoo baranay arkaanulislaam in uu yahay shan. Shantaas waxaan kasoo qaadanay tiirkii koowaad oo ahaa shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa ana muxamadan rasuulu llah. Waxaan kaloo soo qaadanay cashir kale, iqaamatu salaa, salaada oo la oogo oo la toosiyo, sidee tahayna loo dukado. Maanta waxaan baranaynaa in sha Allahu tacaala rukniga saddexaad ama tiirka saddexaad oo min arkaani lislaam ka mid ah. Tiirkaas saddexaad waxa weeye iitaau zakaati, zakada in la bixiyo. Iitaau zakaati, zakada in la bixiyo. Man kaana cindahu maalun tajibu calayhi azakaatu wajaba calayhi ikhraajuha. Man kaana cindahu maalun, qofkii oo Ilaahay siiyey maal, xoolo siiyey, xoolahaasoo tajibu fiihi zakaatu, xoolahaasna zakada ay ka waajib noqonayso, wajaba calayhi, qofkaas waxaa waajib ku ah ikhraajuhaa, inuu bixiyo. Man kaana cindahu maalun, qofkii haysto xoolo ama maal haysto, tajibu fiihi zakaatu, maalkaasoo zakada ay ka waajibayso, qofkii maal zaka ka waajibaysa haysto, wajaba calayhi ikhraajuhaa, inuu bixiyo ayaa waajib ku ah. Zakada waxay ku tacalluqdaa maalka, xoolaha. Ilaahay subxaanahu watacaala waa rasaaq. Ilaahay waxbuu macnaha ummadiisa asaa irsaaqo, addoommadiisa asaa irsaaqo, laakiin Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu addoommada aqniyada ah oo Ilaahay xoolaha siiyey wuxuu ku waajibiyey inay xoolahooda zaka ka bixiyaan, sida loogu naxariisto dadka masaakiinta ah, agoonta ah oo waxba haysanin, sida loogu naxariisto. Diinteena waa diin naxariisasho, waa diin takaaful ah oo ummadda ma aragtay dhexdooda ay isku kaalmeeyaan oo wax isku qabtaan weeye diinteena. Marka sidaas daraaddeed ayaa waxaa loo waajibiyey zakada in la bixiyo. Xoolaha in wax ka waajib, hadday wax ka waajibaan qofka waxaa waajib ku ah sida salaada oo kale inuu zakadii bixiyo waaye. Man kaana cindahu maalun, qofkii maal haystow, maalkaasoo tajibu fiihi zakaatu, zakada ay ka waajibayso qofkii haysto, wajaba calayhi ikhraajuha, inuu bixiyo waajib ku ah. Wajaba calayhi, waxaa waajib ku ah ikhraajuhaa, inuu maalkaas bixiyo, xoolahaas dadka mutay oo masaakiinta ah oo siiyo. Maxaa laga wadaa iitaau zakaat? Maxaa laga wadaa? Wa macnaa iitaai zakaati, zakada oo la bixiyo waxaa laga wadaa altacabudu lilaahi tacaala, alla in lagu caabudo, biikhraaji juz'in min almaal, xoolaha qayb ka mid ah bixinteeda in Ilaahay lagu caabudo, wa icdaa'ihi, iyo siinteeda, lilmustaxiqiina, ee dadka mutay la siiyo, oo ah min alfuqaraa'i ah waalmasaakiini ah, dadka fuqarada waxba haysanin Tabaaldaraysan iyo masaakiinta in xoolaha laga siiyo. Wa macnaa iitaai zakaati, iitaai zakaati waxaa laga wadaa altacabudu lilaah, alla in lagu caabudo subxaanahu wa tacaala, biikhraaji juz'in, qayb bixinteeda ayaa Ilaahay lagu caabudaya, oo min almaali, xoolo ka mid ah, xoolaha qayb ka mid ah inuu qofka ka bixiyo, wa icdaa'ihi, iyo in uu siiyo, lilmustaxiqiina, dadka mutaystay oo min alfuqaraa'i ah walmasaakiini ah. Iitaau zakaa waxaa laga wadaa, walaalayaal, qayb Ilaahay horta in la caabudo wa. Zakadaas la bixinaayo cibaado wa, Ilaha lagu caabuda, Ilaha lagu dhowaana, jala jalaaluhu wa caduma suldaanuhu. Altacabudu lilaahi wa tabaaraka wa tacaala. Maxaa Ilaahay lagu caabudayaa? Ikhraaji juz'in min almaal, qayb maalka ka mid ah in la dhiibo, la bixiyo ayaa Ilaahay lagu caabudaya. Wa icdaa'ihi lilmustaxiqiin, dadka mutaystay in la siiyo. Oo yaa mutaystay? Fuqarada iyo masaakiinta mutaystay. Ilaahay subxaana wa tacaala risqiga qofoo rabana wuu u ballaariyaa, qofkoo rabana wuu ku ciriiriya. Marka qofku Ilaahay oo u ballaariyey risqiga, Ilaaha fiirinayo, wax ma bixinaa mise waa bakiil, xoolihiisa asile haysto? Yaah, Ilaaha fiirinaya, Ilahay wuu ku imtixaanaa. Macnaha qofka oo waxba haysanina, faqiirka ahna, Ilahay wuu ku imtixaanaya, ma sabraa, ma dul qaadanayaa? Ilaahay imtixaan, mar walba imtixaan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Faama alinsaanu idaa ma btalaahu rabbuhu faakramahu wanacamah fayaquulu Rabbii akrama, wa ama idaa ma btalaahu faqadara calayhi risqah fayaquulu Rabbii ahaana. Kalaa bal laa tukrimuuna alyatiim walaa taxaaduuna calaa tacaami almiskiin. Marka miskiinka in wax la siiyo oo iitaau zakaa, zakada wax laga siiyo, waa waajib. Qofka oo xoolaha leh ayay ku waajibaysaa. Soo fiiri marka, wa macnaa iitaa'i zakaati, zakada oo la bixiyo waxaa laga wadaa altacabudu lilaahi tacaala, Allah in lagu caabudo. Maxaa Ilaahay lagu caabudayaa? Biikhraaji juz'in min almaali, xoolaha maalka qayb ka mida ayaa la bixinaya. Wa icdaa'ihi, waxaa la siinayaa, lilmustaxiqiina, dadka mutaystay ayaa la siinayaa, oo min alfuqaraa'i ah walmasaakiini, masaakiinta ah waay. Maxaa u daliil ah marka zakada inay waajib tahay? Wa daliilu wujuubi zakaati, zakada inay waajib tahay waxaa u daliila qowluhu tabaaraka wa tacaala, Allah subxaana wa tacaala hadalkiisa ayuu jira oo yidhi: wa aqiimu asalaata wa aatuu zakaata wa adiicuu rasuula lacalakum turxamuun. Allah subxana wa tacaala qur-aankiisa saasuu ku dhahay: wa aqiimu salaata, dad yahow salaada ooga, iqaamatu salaa wa aatuu zakaata, zakadana bixiya, iitaau zakaadka hadda aan ka sheekeynayna waay. Wa adiicu rasuula, nabigana adeeca, lacalakum, waxaa mudan tihiin, turxamuuna, inay la naxariisto, inuu Ilaahay nii naxariisto ayaa mudan tihiine, salaada iyo zakada ku dadaala. Waman ankara wujuuba azakaati, qofkii zakada waajibideeda inkiro, kafara billaahi alcadiim, Ilaahaygii weynaay wuu ku gaaloobay. Qofkii zakada ani waajib iguma ahan dhaho, Ilaahaygii weynaay jala jalaaluhu wuu ku gaalooba, ilan qur-aankii uu diida. Wa daliilu wujuubi azakaati, zakada waajibideeda waxaa u daliil ah qowluhu tabaaraka wa tacaala, Allah subxana wa tacaala hadalkiisa ayuu daliil oo yidhi: wa aqiimu asalaata wa aatuu azakaata wa adiicuu rasuula lacalakum turxamuun. Wa aqiimu salaata, salaada ooga, wa aatu zakaata, zakada dhiiba oo bixiya, wa adiicu rasuula, rasuulkana adeeca, lacalakum turxamuun. Qofki diida ka waran? Waman ankara wujuuba azakaati, zakada waajibideeda qofki inkiraa oo diida, kafara billaahi alcadiim, Allahay weynaay ayuu diiday weya. Marka zakada, walaalayaal, waa waajib. Zakada inay waajib tahay qur-aanka ku tusinaya. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wa aqiimu asalaata wa aatuu azakaata wa adiicuu rasuula lacalakum turxamuun. Mar walba salaada Ilaahay markuu sheego, zakada ayuu sheegaa. Waa aragteen meelo badan qur-aanka, wa aqiimu salaat wa aatu zakaa. Mar walbo salaada iyo zakada way isku xiriiraan qur-aanka. Ha, wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diina xunafaa wayuqiimu asalaata wayu'tu zakaata. Zakada iyo mar walba salaada waa isku xigaan. Marka zakada waa camalka adig jirkaadu ka waajiba salaada.
Zakadana waa xoolahaada. Marka qofka zakada inkira ka waran, oo zakada Qur-aanka ma bixinayo, zaka maba jirto dhaha ka waran, kafara billaahi alcadiim, muslim ma ahan qofkaas. Waman ankara wujuuba azakaati, zakada waajibadeeda qofka inkiraa, kafara billaahi alcadiim, Ilaahayga weynaay subxaanahu wa tacaala ayuu inkiray weeye qofkaas. As'ilatun su'aalo wa tamaariin iyo exercise. As'ilatun su'aalo wa tamaariin. Ma ruknu athaalithu? Waa maxay tiirka saddexaad oo ka mid ah min arkaani alislaam? Arkaan lislaamka tiirka saddexaad waa maxay? Su-aasha labaad, maa macnaa iitaa'i zakaati? Zakada dhiibisteeda maxaa laga wadaa? Su-aasha saddexaad, ma daliilu calaa wujuubi salaati, calaa wujuubi zakaati? Zakada inay waajib tahay maxaa u daliila? Su-aasha afaraad, maa xukmu man ankara? Waa maxay xukumka qofka inkiro wujuuba azakaati? Zakada inay waajib tahay qofka inkiro xukumkiis muxuu noqonaya? As'ilatun su'aalo wa tamaariin iyo tababaryo. Ma ruknu athaalithu? Waa maxay rukniga saddexaad oo ka mid ah min arkaani alislaam? Arkaan lislaam rukniga saddexaad waa maxay? Su-aasha labaad, maa macnaa iitaa'i zakaati? Zakada in la dhiibo oo la bixiyo macnaheedu waa maxay? Su-aasha saddexaad, ma daliilu, maxaa u tusaale u ah calaa wujuubi zakaati, zakada inay waajib tahay? Su-aasha afaraad, maa xukmu man ankara? Waa maxay xukumka qofka inkiro wujuuba azakaati? Zakada inay waajib tahay in oo inkiro qofka xukumkiis waa maxay?
اسمي محمود عثمان محمود. الجواب الأول: الركن الثالث من أركان الإسلام إيتاء الزكاة.
الجواب الثاني: التعبد لله تعالى وإخراج جزء من المال وإعطائه للمستحقين من الفقراء والمساكين.
لا، اسمي محمد أمين محمود. الجواب الثالث: قوله تعالى: وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون.
اسمي نور الدين. الجواب الرابع: حكمه الكافر.
Aad ayay u mahadsan yihiin ardayda sida wacan oo wanaagsan ay uga jawaabeen cashirkii maanta oo ahaa towxiidka aan ku baranay iitaau zakaa, zakada in la bixiyo. Cashirkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Wabilaahi towfiiq, وصلى الله وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.